Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalka. Muuqaalkeena maanta wax uu ku saabsan yahay saaxiibaan karatan ay ku saabsan yahay. Muuqaalkeena maanta waxaan ka hadli rabay saddex qodob, saddexdaas oo ah saddex iskoro waaweyn. Marka laga yimaado kubadda cagta iskoor cusub ayaa ka dhacay. Xidiga Real Madrid la soo wareegtay Pepe.
Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid!
Ayaa noqday xidiga ugu taageeraha labaad ee kasoo qaybgalistiisii amba maxay ahayd ku dhawaaqistiisii ee kasoo qaybgaleen in ka badan 80,000 oo taageera. Haddaba waxyaabo cajiib ah ayaa lagu arkay. Mbappe ayaa wuxuu soo xasuusiyey madaxda Real Madrid iyo taageerayaasha Real Madrid 2009kii mucjisadii Cristiano Ronaldo markuu kusoo biirayay kooxda 2009kii ayaa taariikhdan oo kale ka dhacday.
Uno, dos, tres.
Walow uu ku dhawaaqay xataa ereyada uu ku dhawaaqay maxay ahayd toy Cristiano Ronaldo xilligiisii maxay ahayd toy markii uu imanayay Real Madrid.
Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid!
Haddaba su-aasha isweydiinta waxay tahay, mar ayaa la weydiiyey maxaad ugula jeertay hadala Madrid markaad lahayd? Markaas baa wuxuu yidhaahday waxaan ugu cimaamadayay xidigii weynaa Don Cristiano Ronaldo. Isaga ayaa cimaamada ku tuurayay, isaga ayaana markasta i dhiirigeliya, isagaana ah saaxiibka koowaad ee igu dhow.
Uno, dos, tres. ¡Hala!